Kulanti haboon daawadayaal, halkan waa Qiimo TV. Ku surwada war wixii aanu idinkaga haynay dhulka ay Soomaalidu degtay iyo caalamka intiisa kale. Qodobada ugu waaweyn ee aad xilligan wararkeena ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya dagaal lagu riiqmay oo hadda ka soconaya buuraleyda gobolka Bari, xubno Daacisha oo nolosha lagu qabtay iyo diyaaradaha Maraykanka oo dul heehaabaya buuraleyda Calmiskaad. Waxaan idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey dagaalka halkaasi ka soconaya iyo macluumaadkii ugu dambeeyey ee halkaasi laga helayo. Firdhiye oo casuumaad ka helay Imaaraadka Carabta iyo Puntland oo dhiigga lagu kariyey. Waxaan idinla wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey, macluumaad xasaasi ah oo ku saabsan safarka Firdhiye uu ku tegayo Isutagga Imaaraadka Carabta. Qodobada kale ee wararkeena ku jirana waxaa ka mid noqonaya Lafta Gareen iyo Qoorqoor oo diiday inay la fariistaan Firdhiye. Laba qodob oo aan suurtagal ka dhigaynin in markaasi ay soo xaadiraan qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada dalka ayaanu idinla wadaagi doonaa macluumaadkii ugu dambeeyey ee qorshaha Lafta Gareen iyo sidoo kale Qoorqoor ay wataan iyo suurtagalnimada baaqashada shirka golaha wadatashiga oo mar kale qorshahu uu ahaa inuu qabsoomo ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Qodobadaas iyo kuwa kale ayaa daawan doontaan ee daawada. Hadday tahay markaaga kuugu horeysay aad soo booqato halkan, subscribe saar sina share garee muuqaalkan. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada. Aanu si ambaqaano. Dagaal foolka foola ayaa ka soconaya dhulka buuraleyda ah ee gobolka Bari. Wararka aynu helayno ayaa waxa ay tilmaamayaan in dagaal xoogani uu ka soconayo gobolka Bari ka gadaal markii wararo dhowr jihale ay ku soo qaadeen ciidamada halkaasi ku sugan ee daraawiishta maamulka Puntland kooxda Daacish ee ka dagaalamaysa buuraleydaasi. Wararka naga soo gaaraya gobolka Bari ayaa sheegaya in deegaano horle looga saaray Daacish. Wararka naga soo gaaraya gobolka Bari ayaa waxa ay sheegayaan in deegaano horleh laga saaray kooxda Daacish kadib markii ay mar kale kooxdaasi ay kusoo rogaal celisay deegaano horleh oo ka tirsan dhulka buuraleyda. Wararka ayaa waxa ay tilmaamayaan in maleeshiyaad ka tirsan kooxdan ay si dhuumaaleysi ay kusoo galeen aagga Toga Jaceylka oo ay horey howlgallo culus looga saaray islamarkaana loogala wareegay, ayna gacanta ku hayeen ciidamada difaaca maamulka Puntland. Saraakiisha bixiyey xogtan ayaa waxa ay shaaca ka qaadeen in xubno kooxda Daacishihii ay deegaanadaasi kusoo laabteen iyaga oo guud ahaanba gabaad ka raadsanaya deegaanada ay dadka rayidka ku sugan yihiin islamarkaana ka tirsan gobolka Bari. Dhinaca kale, Puntland ayaa arrintani waxa ay ka sheegtay in maangal aysan ahayn in mar kale ay kooxdan kusoo laabato deegaanada laga saaray, waxayna sheegeen in muhiim ay tahay markan inay qaadaan ciidamada daraawiishta maamulka Puntland weeraro dhowra oo lagu beegsanayo markaasi goobaha ay ku sugan yihiin kooxaha argagixisada ee ka tirsan Daacish. Waxaana si wadajirihii howlgalkan u fulin doona diyaaradaha sida qumaatiga u duula ee dowladda wadankaasi Maraykanka iyo sidoo kale ciidamada Puntland. Howlgalkan oo duqeymo ay barbar socdaan waxaa la tilmaamayaa in lagu beegsanayo deegaano horleh oo markaasi ay ku dhuumaaleysanayaan Daacish, iyadoo la beegsanayo bartilmaameedyo muhiima oo markaasi kooxdu ay ku dhuumaaleysanayso. Deegaanada ay howlgalka iyo duqeymuhu ay ka dhacayaan ayaa waxaa ka mid ah Gacan Cad, Shilaley, Suradka, Aroorka, Daylaan iyo deegaano kale oo muhiima oo ku yaala gobolka Bari. Waxaana la tilmaamaya in dhaqdhaqaaqyo xoogani halkaasi ay ka wadaan ciidamada sida gaarka ay u tababaran ee daraawiishta maamulka Puntland. Xaaladda ayaa haatan ah mid kacsan, waxaana dhaqdhaqaaqyo xoogan ciidamada ay ka wadaan aagaasi, waxayna kusii siqayaan deegaano hor leh. Balse waa berigii hore ee saaka ayay wararku tilmaamayaan in weeraro dhowr jihilihii ay ku soo qaadeen koox ka tirsan Daacish islamarkaana halkaasi ku dhuumaaleysanaysay bambaanooyin iyo sidoo kale weeraro toosihina ay ku soo qaadeen fariisin ciidamada Puntland ay ku lahaayeen aagga buuraleyda Calmiskaad. Waxaana la tilmaamayaa in khasaarooyin halkaasi lagu gaarsiiyey, sida warbixinadu ay tilmaamayaan. Shalay ayay ahayd markii dowladda Soomaaliya ay sheegtay in duqeymo lala beegsaday goobo muhiima oo ay kooxda Daacish ku dhuumaaleysanaysa islamarkaana khasaarooyin lixaad lahi lagu gaarsiiyey buuraleyda gobolka Bari, gaar ahaan Calmiskaad ayaa lagu soo waramayaa in khasaarooyin xoogan lagu gaarsiiyey. Wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday in duqeymo lala beegsaday bartilmaameedyo ay ku sugnaayeen maleeshiyada Daacish, iyadoo sidoo kale ay sheegtay in Daacish lagu raad joogo islamarkaana laga saari doono deegaanada haraadigihii ee markaasi ay ku sugan yihiin. Daacish ayaa weli dhaqdhaqaaqyo waxa ay ka wadaan dhulka buuraleyda ee Calmiskaad, waxayna ahayd dhowaan markii ay Puntland shaacisay in guud ahaanba lasoo afmeeri doono howlgalka ka dhankii Daacish islamarkaana looga saarayo deegaano ka tirsan gobolka Bari. Waxayse u muuqanaysaa markan inay kusoo rogaal celiyeen deegaano ka tirsan gobolkaasi. Lama sooga.
Xaaladan siyaasadeed ee jahwareersan ee ka dhex xaloosan Puntland iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya, iyo sidoo kale suurtagalnimada dagaalka ka dhankii Daacish ee ka soconaya dhulka buraleyda ee gobolka Bari. Wararkeena ayaa daawanaysaan ee qaybihii dhexe ayaad la socotaan. Ee markana aanu eegno dhanka iyo Firdhiye oo casuumaad rasmi ah ka helay Isutagga Imaaraadka Carabta. Wararka aynu helayno ayaa waxa ay tilmaamayaan in Cabdiqaadir Aw Cali Firdhiye, hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo, in casuumaad rasmi ah uu ka helay dowladda wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Tallaabadan ayaa ka dambeysay ka gadaal kulamo xasaasi ah oo maalmihii ugu dambeeyey uu ka waday magaalada caasimada ee Muqdisho, islamarkaana uu la kulmay qaar ka mida safiirada ku sugan magaalada caasimada ee Muqdisho. Waxa uu magaalada Muqdisho uu kula kulmay Cabdiqaadir Aw Cali Firdhiye, hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo, safiirka dowladda wadankaasi Isutagga Imaaraadka Carabta u fadhiya Soomaaliya. Waxaana la tilmaamayaa in labada mas-uul ay isla gorfeeyeen suurtagalnimada casuumaad rasmi ah lagu siinayo SSC Khaatumo. Waxaana la tilmaamayaa inuu aqbalay Cabdiqaadir Aw Cali Firdhiye, hogaamiyaha maamulkaasi. Waxaana la tilmaamayaa in toddobaadyada soo aadan maangal ay tahay Firdhiye inuu tago magaalada Abu Dhabi ee caasimada wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Waxaa halkaasi ku kulmaya guud ahaanba xubno jilib culusa oo ka tirsan SSC Khaatumo iyo sidoo kale madaxweyne Firdhiye oo halkaasi tegaya. Waxayse u muuqanaysaa guud ahaanba in dhaqdhaqaaqiyo xoogan oo ay wadaan dhinacyadan in guud ahaanba ay maangal noqon doonto in halkaasi la geeyo. Kulankan oo soconayay muddo saacad ku siman ayaa la tilmaamaya in Imaaraadka iyo sidoo kale SSC Khaatumo ay isdhaafsadeen dhowr qodob oo muhiima, kuwaasi oo ay qayb ka tahay dhismaha kaabayaasha dhaqaalaha iyo sidoo kale sidii loo horumarin lahaa guud ahaanba deegaanada SSC Khaatumo, kadib dagaalo xoogan oo muddooyinkii ugu dambeeyay halkaasi ku dhex maray Somaliland iyo sidoo kale SSC Khaatumo. Waxayse u muuqanaysaa in guud ahaanba Imaaraadka uu kusoo birayo saaxada SSC Khaatumo oo curdan ah. Waxayna u muuqanaysaa guud ahaanba in Imaaraadka Carabta uu ku lug yeelanayo dhammaanba madaxda maamul goboleedyada dalka ka jira, kuwaasi oo guud ahaanba si gooni gooni ah uu ula xiriirayo. Waxay soo muuqanaysaa in markan Firdhiyo uu ka degi doono magaalada Abu Dhabi ee caasimada wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta, sida ila dhaxalgalayo oo shirkaasi ka agdhowaa ay soo dusinaya. Wararkeena ayaad la socotaan ee qaybihii ugu dambeeya ayaynu kusii siqaynaa. Markana Laftagareen iyo Qoorqoor ayaa iska diiday inay la fariistaan Cabdiqaadir Aw Cali Firdhiye, hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo. Tallaabadan ayaa ka dambeysay ka gadaal shirka golaha wadatashiga qaranka, kaasi oo la filayay in maanta uu ka furmo magaalada caasimada ee Muqdisho, islamarkaana uu baaqday. Qoorqoor ayaa la tilmaamayaa inuu diiday inuu ka qayb galo shirkaasi ka gadaal soo xaadiritaanka Cabdiqaadir Aw Cali Firdhiye ee uu imaaditaankiisa magaalada Muqdisho ee shirka golaha wadatashiga qaranka. Sidoo kale Cabdicasiis Lafta Gareen oo shirkan lagu wargeliyay ayaa isaguna iska diiday ka qaybgalka shirkan, kadib markii ay ku sheegeen in aysan u dhigmin inay la fariistaan Cabdiqaadir Aw Cali Firdhiye oo ay ku sheegeen inuu yahay hogaamiyaha magaalada Laascaanood. Tallaabadaasina waxay u muuqanaysaa mid kale oo dowladda federaalka Soomaaliya ay ku niyajibinayaan xubnahan ka tirsan madaxda maamul goboleedyada dalka, islamarkaana ay ku diidan yihiin aqoonsiga SSC Khaatumo, waxayna la garab yihiin Puntland iyo sidoo kale Jubbaland oo iyagoo horey u diiday aqoonsiga SSC Khaatumo. Waxayna u muuqanaysaa tallaabadan mid kale oo ay ku afjegayaan qorshaha SSC Khaatumo ay ku doonaysa inay ku noqoto maamul goboleed ka madax bannaan guud ahaan maamul goboleedyada dalka ka jira, islamarkaana la saami ah maamul goboleedyada jira. Waxayna u muuqanaysaa guud ahaanba in tallaabadaasi ay dhicisoobi doonto, maadaama ay dhinacyadu si weyn u diidan yihiin inay la fariistaan Cabdiqaadir Cali Firdhiye, hogaamiyaha maamulkaasi, taasi oo u muuqanaysa in guud ahaanba shirka uu isaga bixi doono haddii tallaabadu ay sidan kusii socoto. Dhaqdhaqaaqyada soconaya iyo dhinacyadan aan israbin ee laysu kenkeenayo ayaanan maangal ka dhigayn in guud ahaanba laysugu yimaado shir kaasi oo looga hadlayo masiirka guud ee dalka, maadaama cid weliba markaasi ay suhdin gaara samaysatay, ayna diidan yihiin qorshaha dowladda dhexe ay markaasi wado ah in doorasho qof iyo codihii ay ka hirgeliso gudaha dalka. Ay soo muuqanaysaa tallaabadaasi in laan lagu heshiin doonin. Dhaqdhaqaaqyada ay wadaan dhinacyadan ayaana u muuqanaya mid guud ahaanba lagu baadilayo hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo, Cabdiqaadir Firdhiye, waxayna noqonaysaa tallaabo kale oo aan loo qaateen ahayn, maadaama SSC Khaatumo ay kasoo goday maamul guud ahaanba diidanba midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, islamarkaana xilligan ay mudnayd in lasoo dhoweeyo. Lama soo oga tallaabooyinkan iyo halka ay ku dambeyn doonaan. Guud ahaan intaasi ayaan kusoo ameeraya, daawadayaal, war wixii aanu idinkaga hayna dhulka ay Soomaalidu degtay iyo caalamka intiisa kale. Tan iyo kulan dambe, nabadiin.